Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto, waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shuute aad baa loo yaqaanaa. Ninkan maanta haddaad ku barteen maxkamad iyo dad la ciqaabayo, dad la tooganayo haddaad taqaaneen, maanta xaalka waa ka bedelan yahay. Ninkii maanta waa civil weye. Gawar walaashii baa mataqaanaa yuu meherinayaa. Ninkii isagaa sheekh ka ah. Ninkii loo meherinay intii gacanta la qabtay ayaa dardaaran adag baa mataqaanaa yaa la siiyey. Marka dadkii way yaaban yihiin, waxay lahaan, "War waa maxay ninkan?" Hadda kahor ba waxaa dhacday, waa taqaanaanba, waa madaxweynaha dalka Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi. Gabadhan la dhalato waxaa la yidhi cid kusoo hagaago guursadaan ayaa la waay. Anaa de Muslim banaayo, caadi weeye, laakiin ninkaas qofku shukaansado ama isku dayo inuu shukaansado waa dil, waa la dili jiray. Ilaa hadda gabadh iyadoo weyn bay mataqana ayay joogtaa oo weli aan guursan. Marka shuuta dadka aad bay oga baqaan, dadkii badan uu xukumayay iyo dadkii la dilay iyo marka horta waan u imaan doonaa sheekadan kale. Marka hal mar aan daawano marka Shuute oo gabadhi walaashii ah intuu meheriyo haddana dardaaran siinayo ninkii seedigii ahaa.
Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto, waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la meherinaa oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabbaha. Waxaa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. Marka meeshan waxaan u fadhiisanaa aas inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale, annagoo ka wakiil ah Mawlid. Saas darteed waa bilaabaynaa shaqada. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singapore.
Haddaan intaas aan kaga soo dee wixii uu Oo uu yidhi, gabadhan aniga way la dhalatay, reerkan anigaa u weyn, saa daraaddeed reer gabadhan waxaan kusoo korinay, kusoo barbaarinay, kusoo akhlaaq wanaagsan iyo diin baan soo barray. Wuxuu yidhi, la ciyaar oo guurso oo daily oo waxaa rabtaan sameeya, laakiin wuxuu yidhi, iska ilaali inaad ku xadgudubto, iska ilaali inaad ku xadgudubto. Waa sax, nin walbo isaga xaaskiisa mas-uulka ah, inuu ku xadgudbana waa mamnuuc, lama ogolo. Labada qof way isdirirayaan, way waxeenayaan, laakiin inaad ku xadgudubto oo xadgudub kaloo dheeraada la timaado mamnuuc wey, lama ogolo. Marka tiibuu markaa ninkii u sheegay, wuxuu yidhi, gabadhan walaashay waan ku siiyey, waa kuga meheriyey, waa ka anaa mataqaana u fadhiya maanta, laakiin iska ilaali inaad ku xadgudubto oo wax xadgudub ha la timaado. Marka taas wax caadi ah wey. Horta dadka Taliya Shuuta yaqaano, aqoonta dheerna u leh, waxay sheegeen inuu yahay nin horta diinta aad u yaqaano, ahludiina, nin dabeecad wanaagsan Nin kiisaska uu qaado mataqaanay aad oga fiirsada oon ku degdegin, nin dadkay u siman yihiin, ama saaxiibkii ha noqdo ama walaalkii ha noqdo ama cid kale ha noqotee, dadka waxaa la yidhi ninka u siman yihiin inta badan kiisaska uu qaadayo dadka way u siman yihiin. Isma dhahayo kan maadaama uu Shabaab yahay oo aabbaha horay u dilay ka argooso, weligii ma dhihin baa la dhahay. Kiiska wuu dhabagalaa, waa baaraa, waqti ku bixiyaa, kadib buu marka usoo baxo cadaymihii oo dhan uu helo yuu xukumaa. Dadka yaqaano saasay mataqaanaa yeelayihiin. Nin aad u dabacad wanaagsan oo muxuu ahaa la shaqayn leh oo dadka la soo shaqeeyey ay kuleeyihiin nin noocaasa maanaan arkin weli. Dhanka kalena waa nin geesi ah, ogow la socdo, waa nin geesi ah oo aan nixin oo aan cabsanin, iyadoon ognahay kiisaska uu qaado khatarnimadooda, meesha uu joogo ay ugu bareeray khatarteeda ay leedahay. Marka isagoo haddana geesi ah iyo haddana dabacsan yahay. Waa waxa qofka muslimka laga rabo muminka, in qofka muminka uu dadka u nuglaado uu u jilicsanaado dadka muslimiinta ah. Laakiin markii arrinta ay noqoto in lagu soo duulo isaga ama diintiisa ama cirdiisa soo fargeliyo, inuu qofka isdifaaci karaa mataqana loo baahan yahay oo geesinimo dheeraada uu la soo baxo. Marka taliya Shuuta dadkaas ayuu mataqana ka mid yahay, nin marka uu kiisaska qaaday aad uga u fiidhoon oo iska ilaaliya, marka ay imaato isdifaacitaanna iyadan ku ad adag weysaan mataqana aan maqlay. Marka ninkan saaxiibkeeni maanta gabadhaas loo meheriyey, weliba taliya Shuute isagaa mataqaana sheekh ka ahaa oo meheriyey oo muxuu ahaa xamdaladii mataqaana akhriyey oo u sheegay in uu wakiil ka yahay gabadha walaalkeed isku aba yihiin meesha joogo, inuu asaga wakiil ka yahay oo uu saasna ku meherinayo, maadaama asaga uu meherin karo oo walaashii aabba ay tahay. Laakiin waxaa kasii dhow nin meesha waxaa fadhiyey isku aabba ay yihiin. Marka wuxuu yidhi anaa uu isoo wakiishay, saasaan kugu meherinayaa. Laakiin dardaaran adag buu siiyey, wuxuu yidhi gabadhan adiga ka mas-uula, iska ilaali, iskuna ilaali, gabadhan ku xadgudbin, dhibaataa ku samaynin, laakiin wixii kale dhexdiina ah waa diyaar. Taasna wax aad mataqan loogu baahan yahay. Marka dadkii maanta aad baa kiiskan loo wareejiyey, waa la qadqaaday. Allah, taliya Shuuta ninkii maanta waa u hanjabay, ninkii mataqan gooska biyo soo galay, dil toogashaa loo xukumi doonaa meeshan oo waxa un oda laga soo qaado un markuu meherinayo, markuu dhahayo muxuu ahaa gabadhan aad baan u jeclahay, dee iska ilaali, dhib badanna mataqan waxaan kusoo baray, akhlaaq wanaagsanna way leedahay, weligeedna iyadu waxay u baahan tahay intay ii hor imaatay iimaysan sheegan, maysan dhihin waxaasaan u baahanahay, laakiin SMS ay iisoo diri jirtay, walaalo waxaasaan u baahanahay, saas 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 jirtaa, bes maca salaam. Weligeed ima hor imaan, waayo wuxuu yidhi aabbaan u ahay, u dhahay bedelka aabbaha maanta anaa joogo. Marka wuxuu yidhi walaalka weyn baan ahay. Aad baad mahadsan tahay, waana waxa loo baahan yahay arrinta iyada ah, in markii gabar laga guursanayo, qofka guursanayo inaad u sheegto runta wax wanaagsan wey. Aad tiraa adiga malihid, laakiin dhaqitaankeedaad leedahay, laakiin qofka asaga malihid, laakiin dhaqidiisa yaad leedahay, aad dhaqato oo carruur kuu dhasho yaad leedahay, laakiin malihid qofka asaga laftiisa, mana dili kartidna, mana dhibaateyn kartidna.